Laba Soomaali oo ku noolaa gobolka Arizona ee dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Tucson International Airport xilli ay doonayeen inay u dhoofaan dalka Masar. Labada muwaadin oo mudkood haysta deganaanshaha Maraykanka iyo halka midka kalena uu qaxooti yahay, waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Axmed Mahad Maxamed oo 21 jir ah iyo Cabdiyamani Xuseen oo 20 jir ah. Waxaa lagu soo ogay inay qorsheynayeen inay qalab ku taageeraan kuna biiraan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalka Masar. Waaxda cadaaladda Maraykanka waxay xalay ka hadashay dacwadda loo haysta labada qof ee Soomaalida ee la qabtay iyagoo doonaya inay ku biiraan maleeshiyada kooxda Daacish. Waxaana la sheegay inay eedeysanayaasha xiriir la yeesheen shaqaale dharcad oo ka tirsan hay-adda dambi baarista ee federaalka Maraykanka ee FBI-da, kaasoo ay rumaysanayeen inuu ahaa taageero rumaysan aragtida kooxda Daacish. Wadahadalkoodan ayaa labada nin ee Soomaalidu ku sheegay inay doonayaan inay u dagaalamaan kooxda Daacish iyo inay weerar ka geystaan gudaha Maraykanka haddii ay u suurtogeli weyday inay dhoofaan. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda FBI-du waxay hore u qabatay 45 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo qorsheynaya inay ku biiraan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika.